Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada YouTube-kayga Hodman Show iyo barnaamijka Weydii. Sidaan horey idinkaga ballan qaaday, dee mar walba iyo meel walba waxaan idiin soo fariistayaa marti qiimo iyo qadarinta bulshada ay xiiseynayaan, dadku ay igu soo wareeriyeen. Caawa waxaan idiin wadaa hadal lama saaraan kare, Cabdirasaaq Sito. Sito, bal soo dhawowna, adeero.
Waa mahadsantay, walaalo. YouTube-kaaga Hodman Show iyo dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-ka ee daawadayaasha ah, waa islaamaya meelba dunida aad ka joogtaan. Waan ku faraxsanay walaashay Hodman oo aan daawan jiray, oon YouTube-keeda fans aan lafteeda daawan jiray, inaan maanta
aniga xataa ku daawan jiray.
Wallaahi waan saasaa laisu daawadaaye. Waan ku faraxsanay YouTube-kaaga inaan kasoo muuqdo. I love you de.
I love you too, abo. War baan ku hayaa. Cabdirasaaq oo magacaada, laakiin Sito maxaa inta laga keenay?
Sito waa horta waa naaneys. Waxay baxay 2005.
Five ma dhalan xilligaas, haye.
Hay, 2005 ay baxday. Waxaan jirta Cabdirasaaq Ito. Iminka adiga Hodman soo lama dhaho, Hodman Ita iska dhihi jira, qof walba Ita u raaci jiray. Deetana markii dambe Cabdirasaaq Ita naanes la iga dhigay. Eston 9 ilaa 8, 2008 meelahaas ay markii dambe lagu daray, ma garanayo.
Sito.
Laakiin magacan Sito, magacayga Cabdirasaaq sagaa ka dheer. Familigayga, dadkii gobolkaygaan ka yimid, magaaladeydii iyo dadkii bartayba Situn bay yaqaanaan oo kaas.
Sito, aad baa umahadsantahay. Sito, waxaa tahay jilaa dadka ka qoslisaa, nin faniyo waxaa tahay sheekaysa inaysan caadi ahayn.
Thank you.
Bal markaa riwaayadaha jilaysid, waxaan rabaa qeyb horta qof kasta markuu riwaayadaha jilaayo wax unbu maaragtay boos unbaa la geliyaa, siqaab unbaa lagu doortaa, howlu waa iska badan yihiin. Laakiin bal adiga horta riwaayadaha booskee ugu jeceshaa inaa matashay?
Rufiyaanimada. Wanaag ma jecli aniga marka run ka hadlayo, sababtoo haddaan wanaag badan matalis dhaho, aniga waa qalbi taqtaqaya dee. Marka meelaha marka ninka adigoo kale, adigii iyo ninkaaga kale isku diray oo kale, adiga iyo walaalkaa isku diray oo kale, adigoo qof kugu diray oo kale, waxyaalahaas oo kale waa jeclay inaan sameeyo. Meelahaas kale kasoo baxaa.
Marka maxaa ku doorataa kuwaas?
Dee rufyaan baana kaas.
Ninka horaa idinkuu sheegay, nin dhib badan oo kaftan badan waay. War baan ku hayaa, Cabdisaaq Sito. Markaad dadku reactionka ay ka bixiyaan markaas muxuu noqdaa? Ma kusoo baxday ba ku dhahaan,
Ala bismillah, dadka qaar commentiyada markaan akhristo waxay dhahaan waa masi, waa jaajacawrkii soo bixi doona, iska ilaaliya. Magaalada uga guuraa mustaafuriya kan.
Hadda bal waxaan rabaa inaad la jishid in yar oo aa ninkii igu diraysid oo ninkii hadda war igu wadi kasoo qaad.
Okay, kula jilaya waa bilaab soo maha?
Ha.
Waa kusoo galay tusaalahaan ka dhigana.
Ha. Waa iisoo gashay guriga qolkiigaan fadhina.
Walaal, ii warasay Hodmane.
Walaalo, waa wanaagsanee. Sito, see taha?
Maasha Allah, xaaladaada aad iyo aad soomaa, walaalo.
Alxamdulilah.
War nabada lagu sii, walaale.
Haye.
War nabada lagu sii, warna anaa ku haya, wadda Ilahay baa ku haya. Maalinkaa maanta inaan wixii cad ee jiro kusoo sheego soo maha, walaalo? Haadhade.
Ha, zaid.
Waraan indhahayga kusoo arkay. Horta warku waa laba. Warna waa war xaqiiqa, warna waa war beena. Kan waa kii maanta noloshaada qeybo dhan bedeli lahaa, ma garatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, wax.
Wadaadkaaga Xasan Nuur ma garan?
Ha.
Dee ninkii dheeraa ee wejiga laalaaday, laftiisii soo derbigan daba taagnaa. Telefonaa lagu hadlay aan markaan meesha soo socda, "Xabiibi, iyo waran, tii Hodman ma garanaysaa aan qabi jiray? Mar horaan kala tagay. Naagtu waxay noqotay naag qaylo badanoo hadda waaba la masaafurnaya, Soomaaliya la geynaya, Mudug baa la geynayaa, iyadii carruurtiiba." Yaab, aniga saas darteed baan kugu soo koray guriga. Waxaa isleeyahay ma tegaysa horta, marun baa mase waxaas waa been? Ya walaal.
Walaa, run baa umasayre. Warsiito, run baa umasayre. Warsiito, run baan umasayre, run baan umasayre. Sito, waa mahadsan tahay runtii. Aniga laftii waa sheekada run baa ilaa qabaas kasoo qaadaya singanimada ka maxaa isku
Ma wax lama qof marka wax matalaysid wixii waa iska dhigtaa.
Waa inaa meesha Zaid.
Jiliinna waa been. Marka filmaanta hindidoo kale tusaale kusoo qaadanaya, meeqa filna ku daawataa turooyinka? Mid ay dhinteen, mid la dhaawacay, mid hooda dhimatay, mid iyagu dhimanayaan, mid isan yihiin magacyo. Marka waxaad ogaataa waxaan in wax la sameeyey yihiin oo aanay wax taagan ahayn. Nolosha saxda inaga ku nool. Adiga Hodmanaa tahay, maalmo magacaaga Hodmanaa lagu isticmaalaa, familigaaga waa familigaagii, laakiin iyo kuwaasi waxay samaynayaan.
War baan ku hayaa. Waa intaa markii
Warle maanta dhamay wadaa waraa kuwa ay gudusheebe.
Anigu warkaasaan wadaa. Marka intaa uga soo laabay riwaayadda iga masayrisay anoo single ah.
Waa ismuudimiya.
Zaaid baa isku inaan qabaa umaleey.
Waa ku joogaysaa laakiin.
Marka waxaa jira ereya ay isticmaashado aad aa uga qoslo: wejiga laalaaday, weji waaraada gacan.
Maxaa ku socday?
Kuwaas warayga keen.
Horta ereyo badan isticmaalaa jirta, waa run, oo anigu aan isticmaalo. Dee magacan wejiwaaraadna qof baa iskale, adiga kuguma soo bixin. Waxaa la yidhi nin walba meesha u darin baa loosha. Dad hore kaa horreeyey. Dee wixii indhuu qabtaan waa la sheegaya.
Maya, hadda waxaan ugu aqaanaa weji waaraad iyo wejiga laalaaday iyo fara dheerdheer iyo waxaas dhan. Marka see waxaas usoo aruursaa adigu?
Horta maanta waan ku arkay, mogtaa? Waxaa laga yaabaa in weligaa ku aragaan YouTube-ka kaa daawado. Deetana already nickname aan ku bixinayaaba iisa sawirmaba. Waa qof walba, adi kelimaha, qof walba. Marka ka soo kara camlalaada bixilaftooda.
Kawsarka waa qof kaamilada.
Kamaro magaad salaaminahay. Adigana dee weji weji ilaa faro ya.
Aan kukuusa ay bixisaniga.
Ahi.
Ah, iyada
Magacaasna weligaa la dhihi jiray.
Wallahi, laakiin ana kuma ogin, mogta, noloshaadii hore kuma ogin. Way ku soo baxday un.
Way u ekaata, way u ekaata.
Way taagan.
Marka nicknameka aa bixisay kuwa ugu qosolka badnaa nala wadaag wax yar yar.
Nickname naanaysan bixi dadka.
Ha ha.
Neef neefsato.
Aye.
Neef neefsato qof baa dhihi jiray.
Qof buuran miyaa?
Ay ku sheegayeen.
Aye.
Wejiwaaraad. Birta leerka. Ilaahay kuma samadiidee, dee waxyaaba badan iyo qaar kaloo aan imika ilaaway, laakiin iyo qaar inaan sheega aan rabin.
Ha, kuwa inaad rabto inaad sheegto aad rabin.
Ah, private.
Marka dadku marka waxay dhahaan marka qofka hadda aad qof yaqaan aan isku imaan, wuxuu leeyahay Cabdirisaaq Siito waa nin funny ah. Marka maxaa malanaysaa saas in lagu dhahay?
Ani horta marka meela wax lagu dubo hortaaganahay iyo markaa normalkahay aan keligay labadiina kale iska nahay, markaasa hadallo waxa igu soo dhaca aniga aan isku qoslaba.
Oo cajiib ah.
Ha. Laakiin marka halkaan taaganahay kastoo do aan maxaa la yidhahdaa, digaag biyo lagu shubay say noqonayaan, saasoo noqonaya, miskiin miskiin. Halkaas.
Marka digaag magdac beelka miskiin ma noqon miya? Okay. Ma la yarayd waxa waaye dadka inaad ka qoslisid iyo inaad magacyada wax bixisid, mase markaa weynaatay bay kugu soo korortay?
Horta waxaa jirta gabadha ayada abtiya oo iyadu dee fani way dhaaftay. Taasi aniga friend ahaan jirnay. Deetana dadkaan soo jarjarnaa qofkin eriyada qof wada maalin soo maro masaajidka si socdaa nickname uu lahaa marka.
Salaamayna gabadhaas.
Ay, imika Hargeysa joogtaa. Marka taasay ku bilaabatay. Anigu suma dadkan aanay soo bixi, laakiin way igaga baxsataa. Already qof aan ugu talagelay igaga baxsataa. Markaas
Marka adigu manaanisa ma dadka istaqaaniin baa u bixisaa mise qofka aragto kasoo horbaxaa?
Maan war waxaan kurti mobilka daawadiga kuma arag tusaale ahaan. Already nickname waad haysataa, magacaaga waa ku sharci garaysan yahay.
Adaa iskale.
Anaa iskale.
Qayb kamid a riwaayadaha oo aad show ugu qosolka badnaa baa nala wadaag, adaa mahadsan.
Waxaa ugu qeybaha ugu qosolka badnaa aan matelay waxaa kamid ah markaan naagta wiil is jecel isku dirayo oo aan leeyahay darb walbaba ninkaaga wuxuu kasii boyfriendkaaga wuxuu kasii kaxaystaa laba naagood, 10 naagood, teleefanada shan buu leeyahay, anaa kuuri teleefonisi ta teleefonka iga jabay. Kadibna wuxuu igu yiri masuuqaad iga xidhaysaa iyo anigii iska burura labayogayoy waa qalbi taqtaqaya, walaal anigu yaraantaad baan ku garanay isku dee hadal noocaasaan kule. Markaas iyadiiba gabadhiiba ila jilaysay, gabadh iga agtarsanahayd, laakiin waxaa kasoo hadhay saas qofku soo soo maaha, qofkaas wuu iga agtarsanaa, anaa og booyo qof dad ba jirto hibadooda loo qira mogta.
Aad iyo aad.
Way iga agtarsanayd. Halkii doonaysa jawaabto waxay ku rafatay qosol ku rafatay ooyintaydii iyo saras lahaa.
Iyo wixii.
Iyo hadda markaan intaana baasha bilaabin dad caadi aan hayn dee mogtahay, walkii waa isbedelay, qof kalaa noqdo markaas.
Waa hagaag. Waxaa tahay youtuber, waxaa tahay jilaa, dadka ka qoslisa. Mustaqbalkaaga dambe maxaa jeceshahay inuu noqdo?
Wallahi waxaan rabaa inaan noqdo haddii Ilaahay ka dhigo oo aanan been ku darin, inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne ku-xigeen.
Ah.
Waa wadankee? Ma Kenya, ma Soomaaliya, ma wadan kale?
Ah, may, madaxweyne ku-xigeen ma ku dhahay, sorry, sorry, waxaan ku dhahay madaxweyne ay fakatay.
Madaxweyne.
Ah, Ah.
Okay. Good job. Ay
Anigu mar rabo adduunka oo dhan Maraykan la rabaa.
Madaxweynaha Maraykanka.
Halka Donald Trump fadhiyan soo fadhiistaa rabaa.
Madaxweynaha Maraykanka.
Aqalka Cad wayna waa kusoo dhahaa.
Waa marka aada helayn.
Waa gartay. Waxaa tahay wiil yar oo Afrikaana, Africa ku dhashay, Soomaaliya Africa ku koray. See marka u haweystay inaad Maraykan madaxweyne ka noqotid? Kumaada dhalanin, hadda asagii ma joogtid. See arrintaas?
Maraykanku awood badan yahay.
In adduunka wax xukumaan rabaa markaa dee.
Maya, waa sax, ma xuma, madaxweyne noqon kartaa haddii Ilaahay kugu talagalo, laakiin wadan noocee baa umareysaa ilaa wadanka?
Waan jeclaystay warkusuu ku gala adiga. Waan jeclaystay hadda inaan Maraykan deganay waan ogahay, madaxweynaha waan ogahay, wadadiisa.
Hadda Maraykan degan tahay mise Afrika degan tahay?
Africa degan. Okay.
Saa marka adoo Afrika degan intaan kule ku qaangaaray.
Africa ma qaangaarin aniga.
Soomaali ah.
Africa ma qaangaarin. Waxaan ku dhashay wadan jasiirado ku dhex jira oo Africa iyo Aasiya udhexeeya.
Wadankaas kusoo
Muqdisho la dhahaa ku dhashay. Marka
Waa soo gabagabeyn doonaa barnaamijka, kelmadaha ugu dambeeya.
Asxaabtaada waa salaamaya. Aada banad islaamiya wada jecela gabdhiyo inamaba. Subscribe inanta u saara, like-taa kala baqaylina, commentiga wixii faaladaadii fikirkaaga kusoo dhiibo. Barnaamijyo qurux badan oo kuwan kasii daran haddaadna rabto naga soo dalbo. Fikrada riwaayadaha waad nala soo wadaagi kartaa, waxaad nagu soo hagaajin kartaa walaashay Hodman Show YouTube channelkeeda.
Warku waa
Waana mahadsan tahay, aniga lafteeduna waan ku faraxsanahay maadaama Hodman Wajawaaraad ay maanta wareysatay.
Waa tahay daawada, intaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Hodman Show. Waan mahad celinaya Cabdirasaaq Siito, barnaamijka si qurux badan kala qayb qaatay. Dhanka kaamirada iyo farsamadu waa Kowsar Kulaac. Intaan kumana barnaamijkan barnaamij xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Soomaaliya nabad.